Assalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idii salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelkeena Maan Graphics. Kani waa course-kan ku baranaynay xirfadda designka, gaar ahaan softwareka Affinity, waana casharkii afraad oo aanu si toosa u bilaabanay softwareka qeybihiisa kala duwan. Saaxiibayaal, hore waxaynu soo qaadanay marka la imanayo qeybtan gudaha mid kasta say u shaqeyso, inagoo markaa qeybta ugu muhiimsan ee file soo sharaxnay. Insha Allahu tacaala qeybo ka mid a qeybahana waxbaynu soo sheegnay. Marka casharkii saddexaad dib ugu yar laabo si aad markaa casharkan afraad aad ula qabsato haddii Ilaahay idhaahdo. Course-kan, saaxiibayaal, waxaan ugu talagalnay muddo kooban inaan kusoo koobno. Marka maanta waxaan isku dayi doonaa xoogaa insha Allah in muhiim inaan sharxo. Casharkan afraad iyo ka shanaad baan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qeybta basic-ga, kadibna designada ayaynu u gudbi doonaa haddii Allah awooda idmo. Casharkan afraad waxaan ku baran doonaa, saaxiibayaal, toolska, oo toolsku kuwan baa loo yaqaanaa tools. Haddaba kuwan muhiim maaha in aan kugu idhaahdo kani waa move tool waxaasuu qabtaa, kani waa crop tool waxaasuu qabtaa, balse waxaa ka fiican in aan itus oo itaabsi wax kugu fahansiiyo. Yacni anoo shaqadii ku qabanaya inaad fahanto ayaa ka muhiimsan intaan kaaga sheekeyn lahaa wuxuu qabto iyo faa'iidadiisa. Waxaa kaaga muhiimsan in aan si live kuu tuso waxa uu qabto. Marka insha Allahu tacaala mid walbaba markaynu mawduuciisa amba casharkiisa muhiimkaa gaarna ayaan tool walba ku sharxaya sida uu shaqeeya insha Allah, saa u fahmay insha Allah. Saaxiibayaal, intaana bilaabin course-kan, ardaydii isdiiwaan gelinaysay akaademiyadda bishan barakeysan ee Ramadaan, koorsooyinkaan ugu talagalnay ee graphic design, video editing iyo computerka, hadda iska diiwaangeliya nambarada shaashada hortiina ka muuqda. Arday aad u kooban baan diiwaan gelinaynaa. Fursad weynna ardayda waanu siinay oo ah qofka course iibsadaa inuu helayo course bilaasha. Haddii koorsooyinka akaademiyadda mid ka mid aad iibsato, waxaad helaysaa course free ah oo bilaasha oo xitaa shahaadadiisu iyo diblooma ay la socoto. Nambaradan iska diiwaangeliya iyo nambarka commentiga ku pin gareysa. Aynu soo laabano. Kani waa casharka afraad, waxaan ku baranaa tools. Marka inagu waxaan soo sharxaynaa qaybta loo yaqaano pixel. Markaad hubisa inaad pixel taagan tahay, toolku noocan buu kugu soo bixi doonaa. Qaybtan tool bar baa halkaa ugu hooseysa fallaadhaa yar ayaanu click siinaynaa. Waxaa inoo soo bixi doonaa lixdan tool oo ah lixda tool ee ugu muhiimsan ee badanaa aanu isticmaali doono. Qaybta toolska fallaadhaa yar arrowgaas ayaan click siinaynaa. Kan ugu sarreeya waxaa loo yaqaanaa pen tool oo si gaara ayaan cashar uga diyaarin doonaa haddii Allah awoodira idmo. Kanna waa rectangle tool, isagana cashar gooniya ayaynu ka diyaarin doonaa. Marka maanta casharkeena afaraad wuxuu ku saabsanaan doonaa rectangle tool iyo waxa uu qabto pen tool. Labadaasaynu sharaxaynaa haddii Allah awoodira idmo. Aan isla fahanno. Marka qaybtan text isaga cashar gooniyaan ka sameynaya oo casharka shanaad ayaan isku dayi doonaa inaan ka sameeyo. Qaybtan color picker toolka loo yaqaanana isaga markaynu designada sameynayno ayaad fahmi doontaa, oo anigii hore kuugu soo sharxay ee ku dhahay amba ku yidhi inaan toolkan wuxuu qabto kaaga sheekeeya waxa ka fiican inaan si live kuu tuso shaqaduu qabanayo. Inaad ila fahantaan rajeynaya. Waay saaxiib, markan aan ka horeyno rectangle tool. Rectangle tool halkan waxaa ku jira toolka kala duwan ee rectangle-ada amba angleska. Si kale aan kuugu sheego, haddii iminka rectangle tool aan dul tago, waxaa kuu soo baxaya intaasoo tool. Kan waxaa loo yaqaanaa rectangle tool oo macnaheedu tahay waa afar xagal leh. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa kan ellipse tool, waa circle amba qaabka ukunta amba beedka ayuu u samaysan yahay. Kaasi waxaa loo yaqaanaa rounded rectangle tool oo hareeraha ayuu kasoo laaban yahay amba kasoo xoodan yahay, marba afkaad u fahmayso. Aan caadi kuu tuso. Waxaan rabaa inaan shape samaysto. Rectangle tool baan soo qaadanayaa. Dan markaan rectangle toolka ugu sarreeya aan doorto, halkan baan imanaya. Waxa ii samaysmaysa fallaadhaas, oo haddaan imika halkaa aan fallaadhaas ii samaysatay, haddaan saa u qabto, saa u soo jiido, shapekiiba hee ii samaysmaya. Oo iminka haddaan move tool tago oo aan move tool taabto, awood waxaan u leeyahay shapekayga inaan maamusho. Waay shapekayga haddaba midabada ma ka bedeli karaa? Haa, oo markaan doorto shapekaygii, halkan waxaa loo yaqaanaa waa fill oo midabka sare ayaad ka maamulanaysaa. Oo haddaan imika casaan ka dhigo, casaan buu isku bedelaya. Kan waxaa loo yaqaanaa stroke oo wuxuu maamulaa midabka hoose. Oo midabka hoose waa kee? Black baa imika ii dooran. Waa midabka yare halkaa dambe ka wareegsan amba gadaashiisa. Tusaale, haddii halkan cabirkaa ka kordhiyo strokega, waxaa aragtaa midabkii blackga ayuu iga qarsoon yahay. Haddaan kordhiyo, wuu soo muuqanaya. Oo halkanna kala soco, shaashadan kala soco, halkan eeg qaybtan midigta.
Shaashadan baad kala socon kartaa. Okay, kanna muxuu qabtaa? Kan waxaa laga maamulaa lineska laga maamulayaa, oo lineska strokegaaga ayaad ka maamulaysaa ma angle. Iminka haddii aan dhibic dhibic ka dhigo amba line kala googo'an, wuxuu iga dhigayaa, saa u muuqato, strokegaygii line kala googo'an ayuu iga dhigayaa. Oo okay, halkan ba ka eeg. Marka halkan waxaa laga doortaa designka uu u ekaanayo lineskaagu. Marka kaas ayaan iskaga daysanaya. Marka shapekii markaan soo samaysto, qaybtan waxaan kuri waxa loo yaqaana waa fill, oo waxay qabataa midabkan gudaha ayaad wax ka bedeli kartaa. Haddaan marka fill doorto, aan green doorto, midabka gudaha ayaan wax ka bedeli karaa. Kana stroke baa la idhahdaa, waa liidkan yar ee ku hareereysan, oo isagana haddaad u baahan tahay blue baad ka dhigi kartaa. Saa u fahma. Marka hadda waxaan fahanay qaabka shape loo sameeyo, colorkana loogu shubo. Marka aan ku celiya mar labaad, waxaa kula wax tegaysaa qaybtan, then waxaad dooranaysaa rectangle. Intan oo dhan, tusaale ahaan, waxaan dooranayaa kan ellipse toolka, halkan baan keenayaa. Waka iminka midabkii mar aan ku programiyey baa iga muuqda. Haddii aan rabo inaan ka bedelo oon midabka rabo ayaan ka dhigan karaa. Strokegan waa iska xidhi karaa xitaa haddaan stroke u baahnayn. Oo seen iskaga xidhi karaa? Waxaan taabanayaa qaybtaa yar ee liidka casi dhex marsan yahay, waxaa loo yaqaanaa non colored. Haddaan taabto, waxaa laga xidhayaa stroke. Sidoo kale Control Z haddaan soo celiyo, u fiirso, haddii aan taabto stroke waan fahanay. Haddii stroke aan midab ku shubto, waad aragtaa. Haddaan iminka colorkan gudaha ma iska xidhi karaa isagana? Waan tegayaa halka, haddaan taabto non colored, waa ka. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Waxaan ka dhigi doonaa midabkan u baahanahay. Waayahay, strokegan u baahannahay. Ushan yari maxay qabataa? Ushani waxaa loo yaqaanaa waa color picker, oo colorka ayay kuu maamulaysaa. Tusaale, iminka strokegeenu waa yellow amba waa jaale amba waa huruud, marba saad u fahmayso. Haddii aan doorto oon idhaahdo waxaad iga dhigtaa, intaan doorto color pickerka aan casaan doorto, strokegayga waxaa laga dhigayaa casaan, amba midabkan doorto ayaa loo ekeysinaya. Hadda caddaan baan doortay, caddaan baa laga dhigaya. Marka waxaad fahanteen intaasoo shaqo waxa ay qabtaan ayaad fahanteen. Qaybtan iyadana waxaa loo yaqaanaa, saaxiibayaal, layer. Layer waxaa kaaga soo muuqanaya shay kastoo soo gashado designkayga, barxadayda. Tusaale ahaan oo kale, halkan markaan doorto qaybta waxaanoo waxaa soo baxaya shapes, waxaanoo designa. Haddii halkan iminka aan doorto lovekan oo kale, waxaa rabtaa love baa saa u sawirtay. Halkan maxay soo gelaya? Heart baa soo gelaya amba heart, oo macnaheedu wadnihii kugu fasirayo. Marka qaybta waxaa loo yaqaanaa waa layer. Inta waxay soo gashato halkaasaad ka maamuli karta. Haddana iminka aan iska xidho iminka qaybta heartiga amba wadnaha, wuu qarsoomaya wadnahaygu. Haddaan furo, dushuma ka qaadaya. Haddaan halkaa taabto, ellipse baa iga xidhmaya. Kan marka waxaa loo yaqaanaa layer, oo shaqada halkan ka socota inta shay ee kugu jira ayaa halkan ka maamulaysa. Marka kuwan kale waxay qaban doonaan, saan kuu sheegay, designada markaan sharxayno ayaanu ku baranaynaa. Marka maanta waxaynu fahanay waxaan oo dhani waxa ay qabtaan iyo waxay u taagan yihiin. Marka intan oo dhisayna oo shayba kaad u baahantahay waad soo furi doontaa, halkanna midabkaad ka bedeleysaa. Halkan waxaa loo yaqaanaa sideska, oo imika waxa weeyaan inta shan angle buu leeyahay, soo maaha? Waan bal u fiirso intaan ka dhigo angleska waan badin karaa. Okay, waxaan ka dhigi karaa tusaale ahaan oo kale halkan lix angle baan ka dhigayaa. Lix angle baan ku qorayaa, six angles, lix angle baa laygu sameeyey. Sidoo kale waxaan ka dhigi karaa afar. U fiirso, waxaan ka dhigi karaa sidoo kale 10, anaa maamulanaya. Waka marka inta angleaan ka dhigto halkan ayaan ka maamulan karaa angleskaan u baahanahay. Waana wax kasta oo kan xitaa waad maamuli kartaa. Sidoo kale haddaan soo jiido isna waad aragtaa, waan maamuli karaa. Waxaan ka dhigi karaa intaasoo starsa, shan baan ka dhigi karaa, anaa maamulanaya. Marka kanna wuxuu kuu saamaxaya iminka sun ayaad samaysaa, cadceed oo kale aad samayn kartaa. Haddana iminka strokega halkan aan ka dhigo midabkan oo kale, u fiirso, waay strokega waad bedeli kartaa saan kuu sheegay. Aan iska delete gareeya haddaba kan hoose, delete baa taabanaya keyboardkayga. Halkanna waxaad ka maamulanaysaa kuri midabka strokegaaga wakaa. Waaya, mustaradeera hoose, saaxiib yaal, waxaa loo isticmaalaa designkaaga si aanu kaaga carcararin ayaad u maamulanaysaa. Marka hadda waxaad fahanteen qaabka shapeska loo isticmaalayay ayaynu fahanay. Aynu ka gudubna. Marka waxaasoo dhan shapes bay u taagan yihiin. Intaasoo dhani waa shapes, intaasoo design weeyaan. Kan waxaa loo yaqaana waa ka messageka amba textka amba waxyaaba noocaasasa lagu qora amba fariimaha. Haddaad u baahato waa isticmaali kartaa. Marka mid walba kulle ku dheeraanayo sharaxaade, waad fahanteen baan rajeynaya. Haddaba si toos waxaanu bilaabi doonaa qaybta pen toolka. Waayahay, aan iska saara shapekeygan. Markaa pen tool, saaxiib yaal, isaguna muxuu qabtaa? Pen tool waa kan fartan gacanta iyo qalinka.
Pen tool baa si toosa, saaxiib yaal, u bilaabi doonaa. Marka pen tool aan isla yaro fahano siduu u shaqeeyo. Isaga waxaa lagu talagalay in shapeska lagu sameeyo. Tusaale, hadda imika halkan sidan idhaahdo oo san u jiido, halkan kala keeno, halkan kala keeno, aan halkii ka bilaabay baan kusoo celinayaa. Shape baan sameeyey alreadyna. Sidii oo kale midabada waad ka bedbedelin kartaa. Marka pen tool wuxuu qabtaa inaad adigu shapekaad rabta aad samaysan karto. Sidoo kale hadda imika halkan aan ka bilaabo oo halkaa markaan marayaan taabanaya Alta. Alta markaan qabto keyboardkayga, calaamadda Alta, waxaan awood u leeyahay inaan sidaan doono u jiijiido. Altun baan taabanaya. U fiirso, halkaasaan tegayaa. Haddaan rabo inaan Altiyo waxaan isla qabanaya calaamadan u baahanahay. Wakaa awood waxaan u leeyahay, saaxiib yaal, inaan maamusho oo aan designkaan rabo oo samaysto. Imika waxaa aragtaa shapeka noocaasaa samaystay. Waxaa ii saamaxaya haddaan imika strokega iska xidho, kana midabkiisa aan midab muuqdo ka dhigo, buluug oo kale. Waxaa ii saamaxay shapeka noocan inaan samaysto waa pen tool. Waayahay, haddii aan rabo imika inaan halkaa aan ku dhufto, koonahaasan u jiidayaa. Waka intaanan sii deynin baan qabanayaa Alta. Alta markaan qabto, eeg, waxa ii sameysmaya calaamadda yara fallaadha. Haddaan halkan kale u jiido, halkan buu igu samaysmaya. Kadib waxaan sameynayaa, halkaasaan imanayaa, waan sii deynayaa. Marka haddana waan soo jiidayaa, halkaan ka bilaabaan ku xidhayaa. Waayahay saaxiibayaal, waxaan filayaa marka inaad pen toolkii aad wax badan ka fahanteen, insha Allahu tacaala. Marka pen toolka isaguna waa intaa yaru. Haddii aad u baahantiin pen toolka inaan cashar dhammaystiran ka soo sameeyana, qaybta commentiga igula soo wadaag. Haddii kalena intaas idinku filnaatay, insha Allah. Waayo qaybtii basic raba inaan ka gudubno oo si toosa qaybta designada aan ugu gudubno, insha Allah. Dhammaan ardayda u diyaara koorsooyinkan isdiiwaan geliyana nambarka commentiga ku biran garaysan. Wixii su'aala qaybta commentiga. Asalaamu calaykum.